Kala xidhnayd ee isku hor fadhiyey subax bay soo raaceen. Inta ka dhimatay Ilaahay ha u naxariis subxaana wa tacaala, inta ka dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin weli looma ogolaan Taleex inay dowladdu tagto. Labada caaqil ee hadda Cabdulaahi Garaasalamaan la socda baana diidan in Taleex la tago. Maantana Fiqifuliye u socdaan. Waxay yidhahdeen Taleex not safe, laguma aamini karo dowladda. Ilaahu aanan magacay sheegin. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Dhulbahanta inay ogaadaan nimankaa cuqaasha ah, this time haddaan la dhaarin oo aanay isdaahirin oo aan dib loo caleema saarin, masiirka Maxamuud Garaad laguma aamini karo, waxna lagama weydiin karo, umana talin karaan, daacadna kama aha. Intaa inaan idhaahdo Ilaahay baan ugu dhawaanaya subxaana wa tacaala. Nimanka jamaahiirta la yidhaahda iyo hablaha jamaahiirta ee dhintay ee dhaawacmayna, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo nimankaa isha ku haya. Shirka Ceere Gaabo waan la soconaynaa, waana u ducaynaynaa, ishana waan ku haynaynaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa ninka la yidhahdo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, oo hadda nimankaasi aan soo sheegay ay aada isku dhow yihiin. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan waxaan rabaa inaan ku idhahdo: Garaadow, horta Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu kula doonay khayr iyo sharaf. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa wuxuu kula doonay khayr iyo sharaf iyo magac. Adduunkana waxaa loo noolyahay waxa weeyaan aakhirana in cadaab laga badbaado, adduunkana magaca sharaf la samaysto. Ilaahay subxana wa taala baa kula doonay. Anigu waxaan ahaa maalintii xabaashii aabbaha lagugu calaamo saaray dadkii calaamad su'aalka ku saaray baan ka mid ahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sharaf kula doonay waxaa u daliila, waxaad la kulantay waaqicadii weynayd ee SNM lagu kala baxay, yooma tafriiq, maalintii kala baxa. Maalintaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu asturay oo ceeb kaama raacin. Waxaad lafdhabar u ahayd oo aan kuugu bixiyey wasiirka gaashaandhigga wixii Lascanood ka dhacayay. Waxaad bays iyo meelli isugu yimaada u ahayd midnimada isimada Dhulbahante. Markaynu wada hadalay labadeennuna waan ku raaxaystaa hadalkii aadigu tiri. Markaan tukadana waan kuu duceeyaa. Waxaan rabaa, Garad, inaan kuu dhahdo nimankaa cuqaasha ugaadhyahan aa u taqaanid ka feejignow. Nimankaa aad cuqaasha ugaadhyahan u taqaanid ka feejignow. Wallaahay nabadda ugaadhyahan daacad kama aha. Wallaahay nabadda tuulooyinkooda daacad kama aha. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, midnimada Dhulbahanta daacad kama aha. Ilaahay baan ku dhaartay, kunka wiila dhintay meel uguma qoraa. Nimanka cuqaasha ah ee hadda hareerahaaga hor iyo gadaal kaa soconaya, ilaa man raxima rabbu, ina Cabdikariin Xasan Saalax ninka la yidhaaho iyo ninka la yidhahda ina Maxamed Xasan Falaalug, suulku fara waa ka goonni, kuma jiraan. Shirkaa Ceerigaab, shirka aa ku socotid meesha la yidhaahdo Fiqi Fuleyana, annagu Muuse Ismaaciil iyo Isaaq iyo Habar Yunis nabad waa u haynaa, weligeenna waa u haynay. Iyaga ayaa nagu soo duulay oo gurigeena noogu yimi, waxaad ogeydeenna noo geystay. Iyaga ayaa maxaabiista aragtay maanta aanu haynaayo nagala hadlala sidii loogu sii dayn lahaa. Iyaga ayaa doonaya intay mushahar kuwayaga liita u qoran inay kuwayaga caqligale ku dilaan, say hore u caadaysteen. Wiilka 20 jirka ah ee adiguna aad 10-ka sano ka weyn tahayna taasuu diidan yahay. Nimankaa waxba isuma tihidin. Waa nimankii Garaasaleebaan la soo hilbadubtay. Waa nimanka aan aaminsanahay wax badan oo Ilaahay haw naxariistay Garaasaleebaan ka khaldamay inay ka khaldeen. Sideedaba nin kaa weyn talaha weydiin. Cabdulaahi Garaad, Cabdulaahi Garaasaleebaanow, nin adiga ka maanta kaa weyn tala Dhulbahanta ha weydiin. Waxaan ku faraxsanahay intaad fagaare isa soo taagtay inaad tidhi isimada lama dhaarane, qadiyadan anigu waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaan daacad ka ahay. Taasaan kugu bogaadinayaa. Shirka maanta aa ku socotidoo Fiqi Fuliyana waxa badan baa ku xeeran, wax badan baa ku xeeran. Dhulbahante madaxaa u saaran tahay, habeenna kaama aanay shakayn. Laakiin nimankaasu hadday hor iyo gadaal kaa mareen, shaki badan baa jira. Shakiguna waxa weeye inay ku beddelaan. Nimankana lacag bay haystaan. Cidda lacagtiisa adna waad garanaysaa, annaguna waa garanaynaa.
Waxaa lacagta loo siinayo oo loo iibsanaya, laga iibsanayana waad garan, annana waa garanaynaa. U malayn maayo inay jirta lacag ka badan tii laydinku baayacay markii Laascanood laydinku duqaynayay, idinka iyo guddii 33da ahayd. Waxaan kaga baxayaa dadka xasuustaa ku yar, xasuustaa dadka ku yar. Anna waxaan u noolahay dadka inaan wax xasuusiyo. Ayaantii isimadu ay soo gelayeen Laascaanood ee goolaaftanka badani jiray, cadowguna afarta jahaba ka fadhiyey, inaan tixdaa idin xasuusiyo kama zuulo. Niman yahow, inaan gabay tarshiyo weliba geeraaro aan guula sheegta haddeer waygu goor hore. Gelbiska iyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowgu gobolkay fadhiyey maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan gocanayo gubaya laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaad iga guddoontaan ninkaan garanin gaadhsiiya. Markii aan gumuwnay ee hablaha guurkii laga daayey, ee talidii gobolkeenna Tiilgibiley loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga ciyaalkuna ahaa sida gamaan naaxay, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey, ee reerba reer gaadaya gumaca loo dhiibay, oo aynu kala gaarnay oo gobolba meel aaday, qaarkeenna dariskowgala laysba garan waayey, gegidaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna, sidii ay gashaantiya yihiin lagaga geel qaatay, garow iyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayey, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan gadoodkay ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guro aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay. Ninbaa godobtu waa qaaxo yiri maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa layska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa wayla garateen taariikhda inankaa hingalay ee na kala geysay. Ninkii garab ku siinaayay soo ku garan mayno, warsow gacantayada maalinun sooma geli doontid. Waxaad naga gashay iyo sow abaalkaama gudan doono. Niman yahow, garaadada layidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku bax dhiigga geesiga. Wallay wiilasheennii goblamay goolal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen weydinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idinkala galay ee guuldarrada keenay, haddaydan garawshiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaare eh xornimo gelinin laabtiinna. Gocorrada gafuurada xun ee shilinka goobaya inanka ahay nimankuu gato oo xeryaha geystay, haddii aan guddoon loo dhayahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gudnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abid la gaadhayn. Weli niman ina Kaahin u kiraysan baa shaqaynaya. Weli niman ina Kaahin wasiirka arrimaha gudaha u yahay baa la sheergaraynaya garaadada iyo dowladda. Weli niman ina Kaahin uu nabadgelyada u hayo oo ku yidhahda nabadgelyadiina ilaashada ayaa la sheergaraynaya garaadada oo la socda. Maxaa loo dhintay? Maxaa loo dhintay? Maxaa loo dhintay? Haddiiba ina Kaahin niman wasiir arrimo gudada uu u yahay lala sheergaraynayo oo bay roolkiisa ku jira, maxaa loo dhintay? Limaada? Khiyaarey, waa idin salaamayaa. Waan xanaaqsanahay runtii. Garaad Cabdulaahi Garaad Salamaanna fariintaydaas waa inay gaadho biidni Illaahi kariim. Shirkaana Ilaahay khayrkiisaan weydiisanaynaa, sharkiisa iyo dhagartiisana Ilaahay subxaana wa tacaala baan u tala saaranaynaa. Atayshina waa inay qaataan jamaahiirta iyo ciidamada xaqudirarka ah SSC iyo dowladooda iyo baarlamaankooda. Marnaba yaan laga shakayin SSC masiirkeedu wuu cad yahay biidni Illaahi kariim. Way istaaheshaa inay dowlad gaara u taagan noqoto sida haddeerba ay u tahay, wayna istaaheshaa ehelka ay leedahay inay wax la qaybsato, xaqana way u leedahay, cidina dood kama keeni karto. Intaasoo wad khiyaarba way leedahay. Way istaaheshaa intaasi ilaa iyo Galmudug iyo SSC iyo Puntland inta la israaciyo in Jamhuuriyadda Soomaaliya loogu magac daro, maadaama Unukaala Group ay qarannimadii iyo sharaftii ka doorteen boos iyo bagcad iyo guri ay ku yeeshaan waddamada deriska. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.